Ugandana fiyaha la yidhaahdo, balaayada xaar ka badan leh oo dirir waxba ka ogeenoo baabuurtay ku wada xaaraan. Dhowr jeeraan dagaalo la galnay, baabuurtay ku wada xaaraan. Madaxtooye hoosteeda dagaalada inta aan ka bilaabayn, baabuurtay ku wada banayeen. Shariif waawe, Shariif joog, Shariif waawe ay lahaayeen. Waxaasaa dadka looma soo dhaweysto, ma fahanti? Waa Soomaali gadooday, markii horeba gadooday, Garre iyo Mursade iyo Gaaljecel inta gadooday waaye nimankaas.
Ciidamada nabad ilaalinta ATMIS ama AMISOM ama AUSOM hadda la magac baxay ayaa waxaa waddanka joogaan in ka badan 20 sano, waxayna shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho maanta oon la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka Dulsan ka aragti dhiibteen waxa ay waddanka u qabteen, iyagoo markaasi ka soo horjeestay joogitaanka ciidamada AMISOM, waxayna ku micneeyeen mid markaasi aan wax faa'iide ah u lahayn Soomaalida qarnigan. Waxayna ku tilmaameen ciidamo caloosha u shaqaystayaal ah oo waddanka u jooga in ay mushaaraadka ku sugtaan ama mushaaraad ku qaataan.
Ayadaa xaq u leh dalka inay timaado. Uganda waxba kuma laha. Waa Soomaali gadooday, markii horeba gadooday, Garre iyo Mursade iyo Gaaljecel inta gadooday waaye nimankaas. Haa, marka iyo nimanka la yidhahda hadda carooday oo 1041da qof la siiyey, ayaga xaq u leh, waa Soomaali. Ayagana dir muxuu ahay, waxaa lagu xaqajinaa dhalashadooda Soomaali ah. Aniga soo intaan la ka arki maysid, wax walba waa la socdaa. Waa Soomaali, ayaga xaq u leh inay yimaadiin. Ugandana fiyaha la yidhaahdo, balaayada xaar ka badan leh oo dirir waxba ka ogeenoo baabuurtay ku wada xaaraan. Dhowr jeeraan dagaalo la galnay, baabuurtay ku wada xaaraan. Madaxtooye hoosteeda dagaalada inta aan ka bilaabayn, baabuurtay ku wada banayeen. Shariif waawe, Shariif joog, Shariif waawe ay lahaayeen. Waxaasaa dadka looma soo dhaweysto, ma fahanti? Etoobiyana waa inay ka baxdaa meesha, ay soo gelin, lug soo dhigin.
Inay waddanka ka baxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Waxyaaba yaryar oo ay qabteen waa oo lagu ammaani kara way jira, laakiin 70% waxqabadkooda anigu ma dadka aan la dhacsanayn aan ku jiraa. Saas daraaddeed waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa inay baxaan. Su-aasha kale oo ah ciidamadan Burundi oo waddanka baxaayo, ma caroo karto, ma caroo karto. Waxaan qolo walba waxay la caroonayso ciidankii markii uu baxo oo waddankii uu tago, wuxuu ku mashquulayaa ciidamadii soo baxay mushaarkoodii meesha uu keeni lahaa. Awal mushaarka waxaa sii jirtay Midowga iyo Afrika, Qaramada Midoobey ayaa sii jirtay. Marka ciidamada ku soo jabay ayaa wad walba uu ka caroonaya, maahane wanaag kale oo meesha jira ma jiro. Waxa wallaahi dee anigu wax faa'iidaha kula xiliyaan maba arkinba. Aniga waan arkaa iyagoo dare waddooyinka socda, iyagoo meelaha socda, iyagoo leeyahay meelaha lagu weeraray. Wax ay weerareen iyo wax ay qabteen amni ma jirto. Hadda markay naga dhex baxaan, waad aragtay waddooyinka nadiif, gawaaridii noo socota, ciidankeena sharafta lahaa socda. Marka anigu wax haba yaraatee aan leeyahay ciidamadaas way qabteen, haba yaraatee bataatan ma jirto.
Khasaarooyin maxaa laga xasuustaa daanooyinka ay waddanka geysteen?
Waxaa ka mid ah dad beeraley ah, masaakiin ah oo beer iska qodanaya inay duqeeyaan oo ay dhahaan waa Al-Shabaab waaye, inay dadka aan u aabba yeelin, baabuurta gawaarida ay wataan oo ciidamada oo iska dadka iska dardaraan, waxba lagama soo qaado. Aniga hadda gabar walaashay ah ilaa ay hadda saacaddan dhibaato ay soo gaarsiiyeen ayay isbitaal u jiiftaa. Marka waa balaayo naga tagtaan dhihi karnaa haa.
Horta ciidamadaas horta waxaa u arkaa dadkaas hadda ani ciidan ma dhihi kari, sababtoo ah dadkaas waxaa waaye dad shaqo meeshaan u imaada waaye. Dad dhimasho rabana ma ahan. Meeshaan waxaa loo keenay dalka inay u dagaalamaan. Waxaa hadda dagaalamaa rafaadayna dhalinyarteen waaye. Waxaa lagu dhahaa ninkoo 1000 door qaadana, waxaas aqli miya? Anagoo dhalinyarteeni ah waxaas qaadan. Marka dadkaas niyo dad anaga naga waaweynaa wato dalkan inuu isku toos xitaa ma la rabo. Waan wax ka dambeeya ayaka waay. Asaha waxaa la dhahaa adi tashan wayse maarta waa lagu talinaa moo. Annaga hadda waan loo talinayo, wax la rabaa laga samaysana, waa lagu dheeldheelooya. Marka adi dhidheeshaa nugu socoto, meeqaa laahe, meeqaa laahe, waa la bixinaa, waa la bixinaa, cid la bixinaa muu jeedaa? Hadda leh magac cusub loo bixiy.
Lacag lay qaadanayaan markaas. Waxay noloshiina waxa waaye lacagay xeryahay ku jiraan, dagaal ma aadaan, meel ma tagaan, gurigooda ku jiraan, waa ka soo baxaan, waxay tagayaan alboorko iyo dekedda. Waxay annaga noo soo siyaadinaya male maanta. Waa mashruuc ahaa nin kastaba waddankaas Soomaaliya ku nool yahay, guryo ka wada dhisteen, hantiga ka qabsadeen.
Maantana inaa ummad Soomaaliyeed isku duubto, ciidamadeenaa dhisan, ciidamadeen wax ka fiican male.
Cabdullaahi Farxaan Cabdullaahi Balanballe, Dulsar TV, Muqdisho.